Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Jimco wanaagsan. Waa 12-ka bisha Juun sanadka 2026 oo ku beegan 26-ka bisha Dulxija sanadka 1447 taariikhda hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Wararka Maanta. Qodobada aan idinkugu hayno waxaa ka mid ah: Iyadoo weli ay taagan tahay xiisadda Bariga Dhexe, waxaa maantay soo baxaysa faahfaahinta la xidhiirta qodobada heshiis colaadan ay ka gaaraan Iiraan iyo Maraykanka. Haddaba muxuu ka kooban yahay heshiiskan? Maxayse yihiin 14-ka qodob ee dhanka Iiraan ay soo bandhigtay? Maxaa ka jira in qodobadan ay u muuqdaan in Iiraan ay guulaysatay oo la aqbalay dhammaan sharuudaheedii, oo ugu dambayn Maraykanku ciidankiisa uu kala bixi doono Bariga Dhexe? Maraykanka dhankiisa, Trump wuxuu daboolka ka qaaday inuu dhammaaday dagaalkii Iiraan. Qaybta dambe ee barnaamijka ee xubinta falaqaynta waxaan idinkugu soo gudbinaynaa warbixin iyo faahfaahin la xiriirta heshiiskan, inta qodobu ka kooban yahay, dhanka Maraykanka iyo dhanka Iiraan ayaynu ka eegi doonaa. Qodobada kalena waxaa ka mid ah: inkastoo heshiis qarka loo saaran yahay, haddana Maraykanku waxa ay sheegeen inay soo rideen laba diyuuradood oo daroon ah oo Iiraan ay leedahay. Taliyo sare oo ka tirsan ciidamada Iiraan oo si cad u sheegaya inay si buuxda gacanta ugu hayn doonaan marinka Hormuus. Duqaymo dhimashii dhaawac sababay oo ay isweydaarsadeen ciidamada Ruushka iyo kuwa Ukraine. Maraykanka oo dhimaya diyaaradihiisa iyo maraakiibta dagaalka ee heeganka ugu jira xulafadiisa NATO ee Yurub. Dhammaan wararkan iyo qodobo kale oo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo kordha intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka Wararka Maanta. Si aad ula socoto una hesho wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbinayno, haddii aad ku cusub tahay baraheenna bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir oo aadna ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Waxaynu ku bilaabaynaa maanta dagaalka Ruushka iyo Ukraine. Ugu yaraan afar qof ayaa lagu dilay, 10 kalena waa ay ku dhaawacmeen weeraro ay isdhaafsadeen ciidamada Ruushka iyo kuwa Ukraine, sida ay sheegeen mas-uuliyiinta labada dhinac. Laba qof oo rayid ah ayaa lagu dilay, laba kalena waa lagu dhaawacay duqayn madaafiic ah oo saacadihii lasoo dhaafay lagu qaaday degmada Suzamka ee gobolka Bareniski ee galbeedka Ruushka, kaas oo xuduud la leh Ukraine, sida uu sheegay guddoomiyaha gobolka Yegor Kovalchuk. Mas-uulka ayaa ku qoray bartiisa Telegramka in weerar kale oo ka dhacay kaalin shidaal oo ku taal magaalada Starodub ay ku dhaawacmeen toddoba qof. Weerarkan ayaa qayb ka ah duqaymo ciidamada Ukraine ay ku hayaan gudaha Ruushka, iyadoo dagaalka u dhexeeya labada dalna uu socdo in ka badan 4 sano iyo bar, markaas oo Ruushku duulaana ku qaaday Ukraine. Dhinaca kale, weerar ay diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Ruushku ay ku qaadeen gobolka Sumi ee waqooyiga bari ee Ukraine ayaa lagu dilay laba dumar ah, halka haweeney kale ay si daran ugu dhaawacantay, sida ay sheegeen mas-uuliyiinta militariga ee gobolka. Madaxa maamulka militariga ee gobolka Oleg Grigorov ayaa sheegay in weerarka sidoo kale uu si weyn u burburiyey dhisme saddex dabaq ah oo aan deegaan ahayn. Sidoo kale saddex qof ayaa ku dhaawacmay gobolka Mykolaiv ee koonfurta Ukraine. War kale oo colaadan la xiriira, wasaaradda gaashaandhigga ee Ruushka ayaa dabool kaga qaaday in toddoba diyuuradood oo aan duuriya lahayn oo Ukraine ay leedahay lagu soo riday aag ku dhow magaalada caasimadda ee Moscow habeennimadii xalay, waxaana la sheegay diyaaradaha in la soo riday intii aysan gaarin bartilmaameedkooda. Waa tahay, intaas aynu kaga gudubno warbixinadaasi. Bal markan waxaynu eegaynaa war weyn oo dhanka Maraykanka ka soo baxay, arrintan oo saameyn ku yeelan karta amniga iyo badqabka.
Waddamada Yurub ee NATO ka mid ah. Maraykanka ayaa qorsheynaya inuu si weyn u dhimo tirada diyaaradaha iyo maraakiibta dagaalka ee uu qoondeeyo howlaha NATO ee Yurub, sida maanta ay daabacday jariiradda The New York Times oo soo xiganaysay saraakiil sarsare oo reer Yuruba. Sida warbixintu sheegtay, tilaabadan ayaa yarayn karta awoodda NATO ee fulinta weerarada masaafooyinka fog iyo howlaha kormeerka iyo sirdoonka hawada. Qorshaha Maraykanka ayaa la sheegay in uu ka mid yahay dhimista tirada diyaaradaha dagaalka ee nuuca F-16 iyo F-15, iyadoo laga soo dhimayo qiyaastii 150 diyaaradood lana gaarsiinayo 100 diyaaradood oo keliya. Sidoo kale waxaa la dhimi doonaa diyaaradaha sahanka badda oo laga soo yarayn doono 26 lagana dhigi doono 15 diyuuradood oo qura. Warbixinta ayaa intaasi ku dartay in Washington ay qorsheynayso inay Yurub kala baxdo dhammaan sideedda dayuuradood ee shidaalka hawada sare ku siiya diyaaradaha dagaalka, kuwaasi oo horey loogu qoondeeyey taageerada howlaha NATO. Waxaa kaloo qorshaha ku jira in dib loogu raro meelo kale maraakiibta quusa ee gantaalada xambaara iyo maraakiib diyaaradaha dagaalka xambaara, iyo sidoo kale dhowr markab oo dagaal iyo daraasiin dayuuradood oo qayb ka ah howlaha diyaaradaha maraakiibta sida, waa maraakiibta diyaaradaha sida ee qaaradda Yurub ku sugnaa. Wargeysku waxaa kale taasi uu ku daray in mid ka mid ah labada kooxood ee diyaaradaha duqeymaha culus loogu talagalay difaaca Yurub laga yaabo in loo wareejiyo howlgallo kale oo ka socda gobollo kale. Bishii May, wakaaladda wararka ee Reuters ayaa waxa ay sheegtay in Maraykanku uu qorshaynayo inuu yareeyo awoodaha militari ee uu siiyo xulafadiisa marka ay dhacaan xaalado waaweyn oo amni iyo qalalaase. Tilaabadan ayaa imaanaysa xilli ay sii socdaan doodaha ku saabsan mustaqbalka doorka Maraykanka ee amniga Yurub iyo culayska difaac ee saaran dalalka xubnaha ka ah gaashaanbuurta NATO. Arrinta marka waxay u muuqataa NATO inay sidii boolboolkii u kala furmi doonto, lagana yaabo in sidii gaashaanbuurtii Waarso oo kale ay burburto haddii waxa laleeyahay xukunka uu sii haya Donald Trump ama ay yimaadaan Aqalka Cad dad aragtidiisa oo kala qaba. Halis waxaa ku jira isbahaysigan reer galbeedka ee 80kii sano lasoo dhaafay sida weyn saamaynta ugu lahaa caalamka, dagaallo badanna ku lug lahaa oo had iyo gooraale Maraykanka taageeri jiray. Arrimahana waxay salka ku hayaan NATO oo ka gaabsatay dagaalka Iran inay ka qayb gasho, walow siyaabo dadban ay ugu jiraan oo saldhigyada military ee waddamada NATO ka mid ah Maraykanku isticmaalayo ee Yurub, laakiin haddana waxay diideen toos dagaalka inay uga qayb galaan. Arrintaasina waxay dhalisay carada weyn ee soo food saartay Maraykanka. Waa hagaag, waxaan u gudbi doonaa wararkii ugu dambeeyey ee xiisadda ka dhex aloosan Iiraan iyo Maraykanka. Inkastoo xiisado colaadeed ay jiraan, haddana ififaalo nabadeed ayaa soo muuqanaya. Arrintan ma noqon doontaa mid lagu guulaysto mise waa qowda maqashiya waxnaha u qaban? Macnaha jugjug meeshaadii joog. Intaan oo jeer waxaynu maqalnay in heshiis loo dhow yahay, laakiin haddana islaba rogo madaxweynaha Maraykanka. Hadda waxaa laleeyahay heshiiskii ayaa la saxiixi doonaa. Xaggee lagu saxiixi doonaa? Magaaladee lagu saxiixi doonaa? Maxay yihiin qodobada Iiraan ay soo bandhigtay? Dhanka Maraykanka maxay yihiin qodobada uu soo bandhigay? Xogtii ugu dambeysay intaanan idiin soo gudbin aynu ku hakanno qadar xayeysiina. Waxaad la socotaan barnaamijkii Wararka Maanta oo toos idinkaga imaanaya istuudiyaha iyaga koowaad. Barnaamijyadeenna waxaad kala socon kartaan bogagga bulshada ee internetka sida YouTube, Facebook, Twitter iyo Telegram. Warbixinno qoraal ah, warar, faclooyin iyo macluumaadyo kale waxaad kala socon kartaan barta internetka aynu ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Ku xirna waajibiya oo ka dhigo wehelkaaga wararka. Inta aanan idiin soo gudbin xubinta falanqaynta oo aynu ku faahfaahin doonno 14-ka qodob oo qodob qodob aan idinkugu soo gudbin doono ee Iiraan ay soo bandhigtay iyo Maraykanka dhankiisa waxa laga sheegayo, waxaynu ka hormaraynaa wararkii ugu dambeeyey ee xiisadda. Iyadoo miiska wadaxaajoodkana ay ka socdaan arrimo waaweyn, ayaa dhinaca militarigana waxaa socda arrimo kale.
Haddaba wararkii ugu dambeeyey, sarkaal sare oo ka tirsan militariga Iiraan ayaa wuxuu sheegay in marin biyoodka Hormuus uu si buuxda ugu jiro gacanta ciidamada badda ee qaybta ka ah ciidanka ilaalada kacaanka islaamiga ah ee Iiraan ee loo yaqaano IRGC, isla markaasna Tehraan weli ay awood ku leedahay gobolka Khaliijka. Admiral Xabiibullahi Sayaari oo ah ku-xigeenka isku duwaha ciidamada qalabka ayaa sheegay in galbeedka marinka Hormuus, marin biyoodka laftiisa iyo Gacanka Faaris ay si buuxda u maamulaan ciidamada badda ee IRGC, isla markaasna markabna uusan ka gudbi karin soona geli karin iyadoo oo aan ogolaasho laga helin ciidamada Iiraan. Sayaari ayaa sidoo kale wuxuu ka jawaabay sheegashooyinka Maraykanka ee ah in awoodda badda ee ciidanka Iiraan la wiiqay, wuxuuna yidhi: "Waxay sheegayaan in ciidamada badda ee Iiraan waxyeella ay soo gaartay. Haddii ay rag yihiin, ha soo agmaraan. Waxaan awood ku leenahay gobolka, welina waynu ku leenahay." Dhanka Maraykanka, sarkaal Maraykana ayaa shaaca ka qaaday in ciidamada Maraykanku ay soo rideen laba dayuuradood oo ah kuwa aan duuliyaha lahayn oo Iiraan ay leedahay, kuwaasi oo uu sheegay in lagu beegsanayay maraakiib gooshaysay marinka Hormuus. Telefishinka Fox News ee Maraykanka laga leeyahay ayaa soo xigtay sarkaal sare oo ka tirsan waaxda dagaalka ee Maraykanka oo sheegay in Iiraan xalay ay soo tuurtay laba dayuuradood oo hal jiha u socda oo weerara, kuwaasi oo loo waday in lagu beegsado maraakiibta ganacsiga ee marayay marinbiyoodka istaraatiijiga. Waxay u muuqataa in Iiraan ay isku dayday inay beegsato maraakiib ganacsi oo marayay marinbiyoodka Hormuus. Ciidamada badda Maraykanku waxay soo rideen labadii diyuuradood ee weerarkaha oo Iiraan ay leedahay, ayuu yidhi sarkaalka. Wuxuu intaasi ku daray in isu socodka maraakiibta ee marinbiyoodka Hormuus aanu wax saameynah ku yeelan dhacdadan, islamarkaasna maraakiibta ganacsigu ay sii wadaan adeegsiga marinbiyoodkan muhiimka ah, waa sida hadalka uu dhigay. Arrimahan ayaa imaanaya saacado un kadib markii madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu sheegay in lasoo afjaray dagaalkii Iiraan, rajo weynna uu ka qabo in heshiis la gaaro, waxaana uu sheegay inuu rumaysan yahay in heshiiskaasi u aqbalay hogaamiyaha sare ee Iiraan. Trump ayaa xalay ku andacooday in marinbiyoodka Hormuus si rasmiya loo furi doono marka la saxiixo. Waxa uu ku tilmaamay heshiis cajiib ah oo lagu soo afjarayo dagaalka Iiraan. "Waxaan hadda gaarnay heshiis weyn oo ku saabsan dagaalka Iiraan," ayuu Trump ku yidhi isagoo la hadlayay dadka wararka fidiya xilli uu ku sugnaa Aqalka Cad. Trump ayaa sidoo kale sheegay in madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka JD Vance uu ka qayb geli doono munaasabadda saxiixa heshiiska. Marinbiyoodka rasmiga ee Hormuus ayaa si rasmiya loo furi doonaa marka heshiiska saxiixiisa uu dhaco, ayuu yidhi madaxweyne Donald Trump. Waa hagaag. Haatan waxaynu soo gaarnay xubintii falaqaynta oo aynu aalaaba ku soo qaadanno macluumaadka ay bixiyaan khubarada arrimaha militariga, arrimaha dagaalka iyo ciidamada, istiraatiijiyadda, sirdoonka, siyaasadda iyo diblomaasiyadda. Sidoo kale xubintan waxaynu ku gorfaynaa waxyaabaha waaweyn ee warbaahintu ay daabacdo ama ay baahiso. Xubintan maanta waxaynu ku eegaynaa maxay ka qortay ama ka baahisay warbaahinta Iiraan heshiiskan, warbaahinta Maraykankase maxay ka sheegtay. Intaanan idiin soo gudbin dhanka Iiraan 14-ka qodob oo qodob qodob aan u dul istaagi doono, waxaynu ka hormaraynaa dhanka Maraykanka iyo waxa arrintan xagga Maraykanka warbaahinta laga leeyahay ay ka leedahay. Shabakadda wararka ee lagu magacaabo Bloomberg ayaa waxa ay ka hadashay xogta ku aadan heshiiska la filayo in si buuxda qalinka loogu duugo. Waxaana Bloomberg ay sheegaysaa in qodobada heshiiska ay ka heshay xog dheeraad ah saraakiil ka tirsan dalalka G7, waxaana la sheegay in heshiiska lagu saxiixi doono maalinta Axadda ah magaalada Jeneefa ee waddanka Switzerland. Waxaa la leeyahay heshiis rasmiya ma ahan ee waa is-afgarad. Ilo xogogaal ah oo shabakadda Bloomberg ay soo xigatay ayaa waxay tilmaameen in saxiixa lagu dhammaystiri karo dhinacyada kulanka kooxda ee toddobaadka soo socda ay yeelan doonaan. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa baajiyey weeraro uu sheegay in xalay la qaadi lahaa, isagoo sheegay.
In wadahadallada lala yeeshay Iiraan ay horumar sameeyeen, isla markaasna heshiis dib loogu furayo marin biyoodka Hormuus imika uu socdo, isla markaasna si buuxda heshiiskaasi loo soo afjari doono. Marka dhanka Maraykanka waxaynu ka haynaa isfaham in la saxiixi doono. Heshiis ma ahan, waa is-afgarad, kadibna heshiis baa loo gudbi doonaa. Jineefa ayaa lagu saxiixi doonaa maalinta Axadda ah. Waxay u badan tahay madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka halkaas inuu tago. Waxay kaloo u badan tahay guddoomiyaha baarlamaanka Iiraan Maxamed Baaqir Qalibaaf inuu dhanka Iiraan matali doono. Dhankaas marka waxaynu ka haynaa Maraykanka. Haddaba Iiraan maxaa ka socda? 14 qodob oo Iiraan ay ku adkaysatay oo ay leedahay waa laisku afgartay ayaynu eegaynaa. Wakaaladda wararka Maahir ee laga leeyahay waddanka Iiraan ayaa waxay soo gudbisay qabyo qoraalka 14-ka qodob ee is-afgaradka ee wadaxaajoodka Maraykanka. Qodobka koowaad, in si joogta ah oo degdeg ah loo joojiyo dagaalka dhammaan jihooyinka oo ay ku jirta Lubnaan. Labo, ballanqaad Maraykanka uu sameeyo oo ah inuusan faragelin arrimaha gudaha Iiraan, isla markaasna u ixtiraamo madax bannaanida Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan. Qodobka saddexaad, in si buuxda loo qaado xanibaadda dhinaca badda muddo 30 maalmood gudahooda. Qodobka afraad, ballanqaad cad oo ku saabsan in Maraykanku ciidankiisa uu ka saari doono hareeraha waddanka Iiraan. Qodobka shanaad, in dib loo furo marinbiyoodka Hormuus muddo 30 maalmood gudahooda iyadoo loo marayo habraacyada Iiraan ay dejisay. Qodobka lixaad, in la hakiyo cunaqabataynta saaran dhoofinta shidaalka, wax soo saarka batroolka iyo waxyaabaha la xiriira, isla markaasna la damaanad qaado in Iiraan si buuxda ay u hesho khayraadkeeda maaliyadeed. Toddoba, in Maraykanka iyo xulafadiisu soo bandhigaan qorshayaal dib u dhis oo Iiraan ku saabsan, laguna qiimayn karo ugu yaraan 300 oo bilyan oo dollar. Qodobka sideedaad, in la helo 60 maalmood oo lagu gaaro wadaxaajood heshiis kama dambaysa dhaliya oo ku salaysan faylka nuclearka iyo in.